Abtirka qofka nasab kama noqdo ama nasab darro kama noqdo. Waxaad arkaysaa laba qof oo wada dhalatay, qof kaan wax qiyamkiisa dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u ah fahmi karaayo, qofkaasoo kalea la dhihi karaa gob, ayagoo labada qof ay wada dhasheen. Qofna hadduu qiyamkii diinta iyo dalka iyo dadka uu ku ciyaarayo, qofkaasoo kaleenta ayaa la dhihi karaa gun. Si mumin khaalis aad u noqoto, mas-uulkii shalay qaldanaay ee beenaalaha ahaay ee dadka isku diri jiray markuu kursiga rabo, ee qaybiga xukun ku shaqaynayey, ee deegaanka uu kasoo jeedo qoorta isu gelinayey, ee hadafkiisu ahay kursiga bes ah. Nin baa TV-ga laba mar soo istaagayo, dadkii warkiisa macaan bay isaga qarcayaan, waa la wada qaadanaya, waa loo wada subcinaya wowowda, ayadoo shilimaad yar iyo titleka uu ahaayey iyo hunguri raac iyo waxyaaba yar laga fikirayo. Taasna waxaan leeyahay looga gudbo aayaddan Qur-aanka ah: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir marka la wareysanayo, waa inaan waaxid reer Galmuduga laga wareysanin, waa inaan laga wareysanin waaxid reer Jubbaland ah. Anaan reer Hirshabelle isla nahay, A to Z wuxuu yahay in aqaano, waa in marka hore anin wax liiga weydiiya. 10 mas-uul oo faashil hadday isu timaado oo system guud ay wada dhisaan, haddee 10 wax meesha ka imaan kara, natiijada way iska caddahay. Marka anigu waxaan leeyahay, Soomaaliya nin walba degmada iyo deegaanka uu ka yimid aan u daayno. Soomaalida waxay dhahdaa, naagta beenaa lagu soo xerogeliyaa, runaa lagu dhaqaa. Hadda siyaasadii asaas noqotay, taasna in laga waantoobaan aada u jeclaan lahay. It means markuu qofkan kamigalinaya wuxuu leeyahay, waxbaan qabanaa, kanan yeela, $100kan hebel c, 200 hebel c, taleefonkan qabo, mujaamaladan sameey, qof walba dhabarka ka taabo, qosol beena qosol. Maanta oo dhan nin nacas ah iyo waxaa laisku qataarayaa nin laba xaniyood aho oo qoys hogaamineed ka soo horjeedo. Taas marka hogaanka mas-uulka faashilka dana ugu jirto, qayb iyo xukuntia meesha uga soo baxayso. Awal fariintayda intay gaartay iyo waxbaa la isdhigi jiray. Fariintaada hadda maanta Bidhaan TV haddaad marsiso, dunida meelaysa gaarayn male. Xilliga la iscaburin jiray waa laga tegey. Mas-uulkan faashilka ah ee afarta nacaska calooshooda shaqaystayaasha ishordhigay waxaa ka badan inta hadafka dheer leh oo hanka dheer leh oo dalka iyo diinta iyo dadkaba wax badan kusoo kordhin lahayd. Oo waxaan kaloo leeyahay, Soomaalidu waa umula umalaynaa. Umusha 40 beri kadib maalintii ay foolanaysay, waxaa laga yaabaa hooyadu inay xanuun badan soo martay, fool badan ay soo martay, oo 9 bilood caloosha ay kugu haysay, kugu soo waday, walac ma garanaysa badan ay soo martay, culeyskii ay haysay ay soo martay, cuntooyinka qaar inay ka xirmeen ay soo martay, dhiigyari badan ay soo martay, cuntada inta ka xirantay, fooshiyo xanuunkeeda. Umusha markay ka baxdo, waxay waa maamadii is catarinayso. Waa inay xasuustaan 4 sano, 5 sano ka hor shaksigii ay soo doorteen ee taleefonka ka dansaday maalintii doorashada 2 bilood, 3 bilood ka dhiman tahay, kursi hebel magacaaw, kan magacaaw, kii kale magacaaw, waa isdaba qufaa. Waxaasoo dhan ha laga qaato. Siyaasiga xilliga waqtigiisa uu dhaco kuraas badan soo qufaayo, dadka la xiriiraayo, waa sidaasoo kaleento. Dadka markay dhiman waayeen yuu leeyahay, bal aad ka dhex qaadide, ha ku dhintaane, bal intaan sii. Rabitaankiisa kugumuu siinin, laakiin wuxuu kugu siiyey dantiisu kaa dhex arkay. Waa mahadsan tahay Bidhaan TV, kaaga mahad celinaya sida wanaagsan eed iigu soo dhaweysay TV-gan oo runtii TV iyada dalka kuwooda ugu afdheer ka mida, dunidana daafaheeda aada loogala socdo. Intaas kadib, mahadi ha kaa gaadho adiga iyo bahda Bidhaan TV. Intaas kadib, mowduucan hadda maanta aad igu casuuntay waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan rabnaa inaan isla fahanay problemka soo laalaabto. An example of haddii waddadan aada marto, waddadan aad kala kulanto caqabado ama wax kugu dhibaateeya aad kala kulanto, waxaa laga yaaba waddadaas inaad ka wareegato. Laakiin habmaamulka Soomaalidu guud ahaan maxay uga gudbi laayihiin one problem, hal dhibaato oo ah mas-uul sheeganaya mas-uuliyad oo shalay ay ku yaqaaneen inuu wax badan dayacay ama responsibilitygii representativekii dadka u matalayay iyo deegaanku matalayay ha ahaato, ama tii guud oo nationalitygii guud ee Soomaaliya ha ahaato. Waxa waxyaabaha sababayo haddaan daraasayno problemku Solutionka wuu noo fududaanayaa. Problemka maxaa waaye? Waa mas-uul aanan qaadanin mas-uuliyaddii laga rabay. Tusaale ahaan, anigoo kaleentaa waxaa liiga soo doortay deegaan aan dalka guudba aan qayb ka ahaado xilalka aan hayo, laakiin xilkan waxaan u hayaa deegaanka aan ka imid iyo Soomaali weyn. Haddaanan deegaankayga aanan wanaajinin, Soomaali weyn ma wanaajin karo. Oo tiisa daryeelaha tu kale ku daro ay tirahdaa Soomaalidu. Nabiyullahi Maxamed alayh salatu salaamna waa tii la yiri aayadda Qur-aanka waa tii ahayd "Wandur cashiirataka alaqrabiin". Waxaan rabaa inaan mas-uuliyiinta qaar ee markay kursiga raadinayaanna deegaanka iyo dadkay ka yimaadeen ku laabto, markay kursiga aysan raadinaynana dhaha annaga Soomaali weynaan matalnaa. Nabiyullahi Maxamed alayh salatu salam baa la yiri "Wandur cashiirataka alaqrabiin". Midda kale, xadiis kale waxaa jiray ahay haddii sadaqa aad bixinayso, sadaqadaas aad bixisay haddii qof ehel aad siiso inay laba ajir ay tahay, ajirka sadaqadii iyo ajarka silatu raximkii. Waxaan ka wadaa mas-uul walba deegaanka uu ka yimid haddii uu xumeeyo, Soomaali weyn inuu xumeynayo shaki kuma jirto. Diinteenna asaaskeedana waa tan hadda nabigeena la yiri "Wandur cashiirataka alaqrabiin". Mas-uul walba meesha uu ka yimid hadduuna wanaajin, Soomaali weyn ma wanaajin karo. Waxaan rabaa inaan markaan usoo dhaco problemka ah muxuu siyaasi fashilmay usoo laalaabtaa oo ay dadkii isaga horleexin lahayiin, u dhihi laayihiin adiga 5ta sano ama 4ta sano hore tagtaan ku aragnay, naga horwareeg. Dhowr qodob oo asal u ah. Kow, qodobka koowaad waxaa waaye, waxaan u malaynayaa mas-uulka hore Maxamed Siyaad Barre, waxaan u malaynayaa ninkii yiri "Qof baahani gob ma ah", waana maahmaha Soomaaliyeed. Adoo baahan inaad ku bedelato shalay ninkaad xumaanta ku taqaanay, inaad mar kale inta kursiga kusoo celiso adoo fiirsanaya shilimaad yar, gobonimadaadee taas dhaawacaysaa. Waa wixii gun la isku dhihi jiray, waa wixii gabadhaada dhagcad waa la isku dhihi jiray. Abtirka qofka nasab kama noqdo ama nasab darro kama noqdo. Waxaad arkaysaa laba qof oo wada dhalatay, qofkan wax qiyamkiisa dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u ah fahmi karaayo, qofkaasoo kalea la dhihi karaa gob, ayagoo labada qof ay wada dhasheen. Qofna hadduu qiyamkii diinta iyo dalka iyo dadka uu ku ciyaarayo, qofkaasoo kaleenta ayaa la dhihi karaa gun. Maadaama Ilahay uu kafaalo qaadaysan jirin, wax baahi u dhimanaya aysan jirin, wax aad cunaysana maalintaad xab iyo biyo aheed la qoray. Waxaan soo jeedin lahay in horta taa lagu kalsoonaado midii Ilaahay maalintaad xab iyo biyo ahayd ee lagu qoray, ee janno iyo naar xitaa midaad geli lahayd lagu qoray, in kaana shaqiyan oo saciidan xadiiskii ahay. Horta taa xadiiskaasaan ku daweyneynaa. Midda labaad, xadiiskan kaleenta ayaa laftirkeeda wax ka taabanayo. Uu leeyahay nebiga "Laa yundiqu lmu'minu ljuxru maratayni", qofka muuminka laba mar hal god lagama qaniino. Waxaan ola gol leeyahay mas-uul shalay been kuu sheegay eeg gabay 4tii sano ama 5tii sano ee horeed fursadda siisay ayaad mar kale haddana fursad siinaysaa. It means shacabka Soomaaliyeed tooba dib ha ugu laabtaano, hana ka waantoobaano. Waxaan qaladka aad ujeedo mar labaad aad dooranayso, waxaad ogaadaa muuminnimadaada inay taabanayso, oo qalad aad ujeedaad shalay soo martay, qalad labaad inaad kas ugu dhacdaay xitaa muuminnimadaada taabanaysaa. Sababtoo ah qofka muuminka god laba mar lagama qanin haddii lagu yiri, godkan shalay lagaa qaniinay adoo u naxaaya aakhiradaada, sifadaas ha qaadanin muuminnimadaada dhaawacayso. Si muumin khaalis aad u noqoto, mas-uulkii shalay qaldanaay ee beenaalaha ahaay ee dadka isku diri jiray markuu kursiga rabo, ee qaybiga xukun ku shaqaynayey, ee deegaanka uu kasoo jeedo qoorta isu gelinayey, ee hadafkiisu ahay kursiga bes ah, inaad qofkaas aad dhihi kartid "Walaalow, shalaan kugu qaldamay, mar labaadna muuminnimadeyday dhaawacaysaa, inaan muumin khaalis ahaan isu arkaaye, sifada koowaad inaan qaataan rabaa muuminnimade, iga hor wareeg." Tan saddexaad, Soomaalida waxay tirahdaa "Weynaadaa wanaagsan". Nin baa TV-ga laba mar soo istaagaayo, dadkii warkiisa macaan bay isaga qarcayaan, waa la wada qaadanaya, waa loo wada subcinaya wowowda, ayadoo shilimaad yar iyo titleka uu ahaayey iyo hunguri raac iyo waxyaaba yar laga fikirayo. Taasna waxaan leeyahay looga gudbo.
Aayaddan Qur-aanka ah, "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Ani hadda haddaan dhaho waxaan aqaanaa mas-uul hebel, ani mas-uul hebel ma aqaano, wasaarad hebel nin ka shaqeeya ma aqaano, laakiin ani wasiirkayga ama xildhibaankayga ayaan aqaanaa oon dhihi karaa, "Warniyo, waxaan saanay ahaan jireen joog, warniyo saan ninkaan saanu ahaan jiray, waxaanu ku ciyaari jiray." Haddii biyo kaa badan iyo dad kaa badan waa ku qaadaana la yidhi. Social mediaha iyo qoraallo fiican iyo xogo fiican oo la mariyey xiliyada campaignka iyo labada qof oo laba qof oo isku soo sawiray iyo taas waxaan leeyahay Soomaaliya ha ka gudubto. Hebel maa hadlay, ha yaa yaqaano maalintuu dhashay ilaa hadda? Taa in loo gudbaan aada u jeclaan lahay. Yaa taariikhdiisa yaqaano? Simbal hadda aniga golaha wasiirada waxaa igu matalo Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir marka la wareysanayo waa inaan waaxid reer Galmuduga laga wareysanin, waa inaan laga wareysanin waaxid reer Jubbaland. Anaan reer Hirshabelle isla nahay ee tusad wuxuu yahay in aqaano, waa in marka hore anin wax liiga weydiiya. Taa marka Soomaalida waxay u gudbi kartaa waddo toosanay u gudbi kartaa oo aayaddaas Qur-aankaaba nahagaysaba qof walba wuxuu yaqaana in laga wareysto. Taasna waxaan isleeyahay waa qodob haddii loo tilaabo looga guuleysan karaa in mas-uuliyiinta faashilka ee deegaan walba, 10 mas-uuloo faashil hadday isu timaado oo system guud ay wada dhisaan, haddee 10 wax meesha ka imaan kara, natiijada way iska caddahay. Marka aniga waxaan leeyahay Soomaaliya nin walba degmada iyo deegaanka uu ka yimid aan u daayno. Midda kaleento oo ugu dambaysan kusoo gabagabinayo waxay tahay, nin baa raba mas-uul inuu xil qabtaayo, nacaska deegaankaas dadka wuu campaign ku dhex samaynaa, daduu dirsanaa, xogo wuxuu leeyahay qof walba fikirkiisa hala qiimeeyo. Soomaalida waxay dhahdaa, naagta beenaa lagu soo xerogeliyaa, runaa lagu dhaqaa. Hadda siyaasaddii asaas noqotay. Taasna in laga waantoobaan aada u jeclaan lahay. It means markuu qofkan campaign garinaya wuxuu leeyahay, waxbaan qabanaa, kanaan yeelaa, 100-kan dollar hebel c, 200 hebel c, taleefonkan qabo, mujaamaladan sameey, qof walba dhabarka ka taabo, qosol beena qosol. Waxaasoo dhan waxaa looga gudbi karaa in ummadda Soomaaliyeed ay la fahamtay, tiraahdo, "Sheekh, waxa aada haysa keen, wixii lacaga laga qaato," laakiin maalinta vote-ka la gaaro in la dhaho, "Vote-keena ninkaanaan siinay." An example of qofkan meeshaan ka tartamayaa, laba qof oo wuxuu soo raadinayaa hadafkoodaba biil un uu yahay, oo xaafadda aada u liito, oo baahi ku soo goray, oo duruuf ku soo koray, oo backgroundigooda dambe haddaad fiiriso midba midka kale uu ka cajiibsan yahay. Kii marka gurigiisa laga karinayey, nolosha adag ku soo koray, jiingada deganaay, een mutuleel gurigiisa weligiis ku arkin, xaaladda adag ku soo koray, ee xaafadiisa aan saddex waqti wax laga karinin, waxaasoo dhan markay isu tagtagaan, ninkaan saddex waqti markii xaafadiisa laga kariyo oo guri mutuleel la tuso oo diyaarad uu raaci jirin la saaro, awalna bicelka uu dhib ku ahay, bajaaj warkeeda daaye, haddee intaasaaba iga badanba. That guy he's reached his sky, kaas cirkiisi intaas waaye. Laakiin qofka nolol fiican, tarbiyo fiican iyo hami sare lagu soo koriyey ama qoys hogaamineed ka soo jeedo, Soomaalida waxay tiraa geed walba dhacaankiisu dhalaa, ama qoys hogaamineed ka soo jeedo, mas-uulku wuu la dagaalamaa, boos weynu ka ilaalinaa, wuxuu ku horgoynayaa dadkan oo hankooda u yahay in wax caloosha loogu shubo un oo kind of calooshood u shaqaystayaal ah. Marka jugjug meeshaada joog ay noqonaysaa. Maanta oo dhan nin nacas ah iyo waxaa laisku qataarayaa nin laba xaniyood aho oo qoys hogaamineed ka soo horjeedo. Taas marka hogaanka mas-uulka faashilka dana ugu jirto, qayb iyo xukuntia meesha uga soo baxayso. Midda kaleento oo ayadana loogu gudbi karo, waan isleeyahay caqabadaha maanta jira ay Soomaalidu ama qaaradda Africa haystaay waa looga gudbi karaa, waxaa weeye in mas-uulkii ay ku qaldan tahay cid dalka markaas ku soo baxdo oo deegaankaada loo soo doorto ood ogtahay xumaantiisa inaadan ka aamusin. Hambalyo beenaha hawada loo soo marinaa si loo rajo looga leeyahay. 2 sano kadibna waxaa laleeyahay saanu ahaan jiray, saanu ahaan jiray. War markuu cusub yahay runta ka sheeg oo xumaatadiisii iyo qaladaadkiisii inta soo qabato waxaad tirahdaa, "Madaxweyne, annaga ninkaan nama matalo. Ra-iisul wasaare, annaga ninkaan nama matalo." Cid kugu qasbi kartaa ma jirto. Awal fariintayda intay gaartay waxbaa la isdhihi jiray. Fariintaada hadda maanta Bidhaan TV haddaad marsiso, dunida meelaysa gaarayn male.
Xilligii la iscaburin jiray waa laga tegey. Xilligii laba nacaas inta la wato madaxweynaha loo geeyo ama ra'iisul wasaaraha loo geeyo waa laga tegey. Hadda dunida way hormartay oo TV badan oo Bidhaan iyo TV badan oo lamid ah jiro. Marka fariintaada meeshaa rabta marso. Warniyo hebelow, ima matali kartid de. Wuxuu kugu samayn karaa iska yar. Maalintaa xab iyo biyo ahayd ayaa wax walba laguu qoray. Marka inaad dadka rightska ka hadli karaa waa inay bulshada hormuudkooda soo noqdaan oonan loo xeerinin nin xun. Haddii kale ahayn, qaadi iyo qariyeen ay Soomaalidu tirahdaa. Macnaha tuugga waxaday iyo kan arkaayey ee qariyey, qaadi iyo qariye sooma tirahdo. Mas-uulkan faashilka ah ee afarta nacaska calooshooda shaqaystayaasha ishordhigay waxaa ka badan inta hadafka dheer leh oo hanka dheer leh oo dalka iyo diinta iyo dadkaba wax badan kusoo kordhin lahayd oo horsocod badan samayn lahayd. Waxaan kaloo leeyahay, Soomaalidu waa umula umalaynaa. Umusha 40 beri kadib maalintii ay foolanaysay waxaa laga yaabaa hooyadu inay xanuun badan soo martay, fool badan ay soo martay, oo 9 bilood caloosha ay kugu haysay, kugu soo waday, walac ma garanaysa badan ay soo martay, culeyskii ay haysay, ay soo martay cuntooyinka qaar inay ka xirmeen, ay soo martay dhiigyari badan ay soo martay, cuntada inta ka xirantay, fooshiyo xanuunkeeda. Umusha markay ka baxdo waxay waa maamadii is catarinayso. Marka waxaan leeyahay, ilowsho dhowaa ma umulay tirada Soomaalide. Shacabka Soomaaliyeed ilowsho dhowaa ma umula. Waa inay xasuustaan 4 sano, 5 sano ka hor shaksigii ay soo doorteen ee taleefonka ka dansaday maalintii doorashada 2 bilood, 3 bilood ka dhiman tahay, kursi hebel magacaaw, kan magacaaw, kii kale magacaaw, waa isdaba qufaa. Waxaasoo dhan ha laga qaato. Habartiis ma leh, shirkad uu leeyahay ma ah, ya waa dan guud xaqaad ugu lahayd. Fiiri, tusaale ahaan, qofaa quraac waxaa laga rabay inuu ku siiyo 2 saac. Hadduu qofkaas quraacda ku keena maqribkii oo adoo naf kugu jirto uu kugu soo gaaro oo uguma talagal inaad noolaatee, xag allaad ka nooshahay. Siyaasiga xilliga waqtigiisa uu dhaco kuraas badan soo qofaayo, dadka la xiriiraayo, waa sidaasoo kaleento. Dadka markay dhiman waayeen yuu leeyahay, bal aad ka dhex qaadide, ha ku dhintaane, bal intaan sii. Rabitaankiisa kugumuu siinin, laakiin wuxuu kugu siiyey dantiisu kaa dhex arkay. Mas-uuliyad kuguma siinin, laakiin dantiisu kaa dhex arkay. Mas-uuliyad hadduu kugu siinayo, maalintii la doorta wuxuu dhihi lahaa, kuraasteeda waa tana, hebel, hebel, hebel. Cadaalad deegaanka aan ka soo jeedo saasay wax ku qaybsan jireen, cadaaladaan u fiiriyey, xaafad walbana waa qanciyey. Ninka intaas aanan dhihin waa ninka faashilka ah. Aanan qof gaara iyo meel gaara oola jeedin, waa qofka faashilka ah oo mas-uul walba markii intaan laga helo lagu dabaqi karo. Waayo ciduu raba ha ahaado, titlekuu raba ha ahaado, ha haayo, degmadu raba ha ka soo jeedo, awal shay waa iskala kaawen yahay. Diyaaraddan ka raac, inta kan raac, meelaha ka huhaalay, meelaha ka hahaalay, tiisii hoosuu dayacay. Waa mahadsan tihiin.